Maqashaa?
Haabti.
Qoftii waa la qabtay. Degdeg, war degdega hadda kuusoo diraya WhatsAppka. Booliska Kenya waa qabteen, ma garatay?
Si toos saddex.
Nin horta dhammaantiin waa islaamiya. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Nin horta waxaan waa musalsal dheer oo dhibaatadeeda leh oo shalay yarkii aad arkayseena Soomaali dhinacay ka wada martay, maanta asaga ay la jirto. Marka habeenba meel bay ku hoyanaysaa, asagana wax badan buu soo maray. Hadda naftirkeeda asagoo meel ka hadlayaan arkayey oo leh meel walba maxkamad baa layga furay, anna maaragtaye inaan tago oo aan ka dacwoodo oo ciddisaan dhibaatadan ii geysatay inaan maaragtaye dacwad ku furaan diyaar u ahay. Niyow marka kiiska marka sidaan arkaynay habeenba meel buu kusoo hiranayay. Marka gabadhan waxaan leeyahay Sagal abaayo, horta wax walba way dhacaan. Gabadhanna meeshu waa isla wada joogteen oo aqoon waa isu leedihiin. Barnaamijka wixii shalay ka hadashay ma aragtaaye, si kastaba weerar baa lagugu soo qaaday oo hadal waa kaa dhici karaa ama si wax way kaa noqon karaan, laakiin xaqiiqdii marka ugu dambayso oo ma aragtaye sidiisaba ama filinka dhammaan rabo, waxaad ku qasban tahay ama ay ma aragtaye danta ku qasbaysaa, ay kugu qasbaysaa in aad meeshii ay runta jirta iyo xaqiiqda aad dhigto si aad bannaanka aga noqoto. Waayo shalay wiilkan ayadoon waxba la hubinin baa waxaa kor saarnaa calaamatu su'aal. Maantana calaamatu su'aalka Soomaaliya oo dhamaala way ka qaaday, garabkiisaa la istaagay. Adiga hadda waatan waad aragtaa, arrintan darteed bay dhibaato kugu dhacday. Dadkii marka meel walbaa lagaa xiray si marka aad garab u hesho ummadda Soomaaliyeed. Wixii shalay maaragtay ku hadashay waxaa ka muhiimsan way maqlaysaa umalaynaa mase waa gabadha waa busy waaye, teleefon baa soo galay.
Waa kuu maqlaa walaala dhee anigu waa soo waa ku maqlaa.
Marka waxaa ka muhiimsan Shalay dagaal baad ku jirtay, waa social media meeshan, si walbaad isu difaaci kartay, si walbaad maaragtay weerar lagugu soo qaadaad jawaab u
Jiro boqorka suro soo qabo Cabtaajiro, boqorka suro.
Marka muhiim ma aha wixii shalay, wixii shalay muhiim ma aha maanta.
Assalaamu calaykum. Taajirow, abtiyo, hal daqiiqa in la ii dulqaataa rabaa, update muhiima Cabditaajiro kuu wadaa.
Ay, waad ka waad
Sida may okay.
Waa deganayaa.
Yaxya dhamayso.
One minute besaan rabaa.
Marka waa kaaga baxaya marka.
Deganayaa, Cabditaajirow.
Marka waayo runtii xaqiiqada waxay tegaysaa marka si wiilkaas calaamad su-aalkii uu iskaga qaaday oo ummadda Soomaaliyeed ay aga qaaday, saad garab u hesho YouTube-kaada iyo meel walbo laga xiray bay ummadda Soomaaliyeed in aan maaragtay lagugu qaldamay ay u ogaadaan xaqiiqada waxay tahay. Weligaa wejiga lagama qarsada. Marka ugu dambayso qofka meydka waxaa la yidhi iyo qabriga loo wada lama kala qariyo. Runta inaad istaagto oo ummadda Soomaaliyeed abaaye adigay ku leedahay wax badan inaad og tahay oo aad qarinayso oo ma aragtaye siyaabo qaarkood ay wax u jiraan ood aga gaabsanaysay dadkii u malay.
Waa Seer waa secuuritka waay.
Haa, marka adigana adoo securityka Ma aragtaye markaas iyada ah runta ka hadlaya, wixii shaloo dhammaala xagga iska dhigay, inaad maanta marka aad u dhar dhigato inaad adigu nafsadaada iyo ummadda Soomaaliyeed si aad aga hesho garab aad u tiraahdo war saas iyo saasay wax u dhaceen, adoona hadal lagu hoos dhigaynin, adoo cid ma aragtaye magaciisi ay jirin, maskaxdaadiioo degan, xaaladda meeshay ka soo bilaabatay, say wax ahaayeen, wixii shalay aad dhahday maba kuu qabanaynaba.
Suurad ahaan. Kala soco.
Hadda inaad dadka aga bilowdo ood u qanciso adoona cid hadalku hoos dhigaysana ayna jirin, intaasa horta kugula talin lahaa. Waayo sababtoy tahay nin walba maanta waad arkaysaa gabadhaasi waxaa la fiirsanaya hadda Daahir, wixii kale waa ka soo wareeg, laakiin dadkiia adiga weli waxay kuu maleeyaan inaad wax qarinaysa. Laakiin abaya aniga waxaan kuleeyahay gabar walaashayaa tahay, runta soo kor istaag, taasayna maaragta xaqiiqada imaan doonta.
Idhagayso. Idhagayso. Muhiimadaadi waa fahmay. Aaw, muhiimadaadi waa fahmay. Hal mid baa kuu sheegaa oo kuu sheegayaa. Waxaa tiri erey waxaa ku celisay ah shalay wixii aad dhahday waad dhahday. Su-aashaas iiga jawaab. Shalay waxaad dhahday waad dhahday, maxaa ula jeedaa?
By social media markii dagaal lagugu soo bilaabo, runta adoona ka hadlayn, qaab kastaa weerar lagugu samayn karaa, qaab kastaad u falcelin kartaa, wixii tagay lagu qaban maayo, laakiin
Okay. Hal midaa marka idiin sheegaa, sagaal qof baan halka ku saarana oo wada qaangaara oo aqliga u saaxiib ah. Hal mid baa jirta marka. Daahir Calasow iyo inantaas Anfac ah maalintii ugu horreysay oo bumbadaasu ay qaraxday, horta waxaa la yidhi waxaana kufsaday Rubeerta Calasow baa rag noo soo diray. Kufsiga gabadhaasna Rubeertaa ka dambeeya. Okay, maxaa marka ku keentay ereyga ah in aad dhahdid Daahir Calasow iyo adiga baa la idin eegaya?
Sorry, yaa sorry.
Adeer Sagale, qodob muhiiman kuu hayaa.
Robert Daahir Calas, maya, Daahir Calasow iyo Sagal bay iminka saaran tahay oo la eegayaa. Su-aashaas baan kaa rabaa: ma waxaad adigu hadda aaminsan tahay Roberta Calasow kufsigii waa ka wareegay? Miyaa adigu aaminsan tahay? Ii sheeg.
Abaaye, waa mahadsan tahay, si degan baad wax ii weydiisay. Abaaye, Roberta Calasow dadkii oo dhammaalo way ka qaadeen calaamatu su'aalka. Anaa hadda kuu sheegaya, ummaddii Soomaaliyeed diyaar waxay u yihiin Roberta inuu bannaankaas ku dhacay, wayna arkaanba. Ma aha wax oo ma aragta daah ku qarsoon yahay. Adiga naftirkaada dembi ma lihid, laakiin waxaa la leeyahay waxbay og tahay qarinaysaa. Ani waxaan rabaa inaan kaliin kaa dhigo. Roberta anaa shalay u doodayay, dadka ummadda Soomaaliyeedaan ka mid ahaa, qabiil iskuma ahayn, waxba xataa ma aqaano, teleefon kama hayo. Dadki waxaan ahaa habeen maalin u dhafray oo Cabditaajir uu ka mid yahay.
Okay, marka muudgal Muudgal adeer, muudgal. Meeshan ma aha in futada dhiiqada lagu xoqdo, in waxaan ku yidhi naasaha derbiyada lala dhaco ma aha, in ma aha madaxa cirada leh la kilgilo ma aha. Anaa war idiin sheegaya. Lambar one, gabadhaas kiliibkii ay soo bandhigtay oo ay tiri waa la igu kufsaday, totally markii la raacay ee sirdoonka Kenya baareen ee dadka yaqaana aaladana ay baareen, waxay noqotay wax waxaan ku yidhi timeka ay sheegaysay aana u dhoweyn. Okay, number one, fashilka meeshaa ka jira waxay tahay iyo beenta cad in warkaas uu isku soo dhammaaday. Daraame waxaan ahayd foostaa lasoo riixay, gabarba aniga la igu soo diraandiriyey, gabadhii waa qabtay. Sharciga lagama carara adeer. Sagal hadday dulmiley tahay oo qaa'inad ay tahay adeer, sharciga maysa tagteen. Second, anigu haddaan dulmiley ahay maana soo bandhigeen waxa runta ah. War aniga waxaa bandhigaan ku iraaday 13 calaama su-aal oo dadka ay saareen, ay kor saareen Anfac iyo ay u direen iyo Daahir Calasow hooyo gaabi. Calaama su-aalkaas waxaa waaye waa baxay, waa dhoofay, waa god baa layga soo bixiyey. Wax ka jira ma leh adeer, waana wada qaadanay taa, waa wada qaadanay in ay gabadhaas tahriibin, godna ku dhicin, lana meelna lagu soo kufsan. Waa wada qaadanay, wayna beenowday, ayadaana beenisay. Lamber 3, gabadhaas inayna madaxa ka xiirnayn, shuunka iyo madaxaba waa hore ay iska xiirtay. Wa anaa xaqiijiyey, waxaan idhi ayadoo dhukuran bay joogtay naagtan meesha, wayna qiratay inay before iska xiirto. Codadka naga daaya wicita hooyadiin wase inay before xiiratay oo dhukurnayd waa okay. Markii taa ay dhacday oo dhukurnayd oo xiirnayd oo beenowday, okay, inaysa Kenya ka bixin baa sheegay. Maxaa indhaha iyo futada jilicsan loola ordayaa, derbiga loola ordayaa, oo waxaan ku iri derbiyada madaxa loogu xoqonayaa? Soomaali indha qurmuun warayaa, dhib baa noo geysateen, ilmaheennaad xagxagateen, garbahoodii jajabiseen, sijiyadda hooyadiin wase. Annagaa wax idiin sheegayne.
In adeer In adeer, qodobaan kuu hayaa.
War fiiri Aamus, maya, ina adeer aamus.
Wiil in adeerkaa in adeer.
War Waxaan ku idhi aaladaheennii baad ku degdegteen adinkoo dulmane, qof dulmi, qof dulmiyey dad adinkoo u doodaya, qof aan wax dulminna waa dulmiseen. Almuhiim, dowlad bay bahashu gacanta ugula jirtaa. Dad aan qoslin oo indhuhu cas yihiin oo madaxu dhagax yahay gacanta ku haya adeer. Bahashan giraantan meel bay ka timid, meeshay ka timidna way ku dhacaysaa adeer. Maxaad la gariiraysaan? Dowlad baa kiiska gacanta ku haysa, maxkamad baa la imanayaa. Lambar one, anaa ka mid noqon doona dadka meesha tago. International caalamkaa kasoo qaybgeli doono, TV-yada caalamkaa laga soo sii dayn doona adeer. Waa maxay gariirkan iyo futadan iyo dhulka lagu xoqonayo? Kii dambiile ah baa jeelka geli doona adeer. Kii waxaan ku idhi saxanna halkaasuu ka baxayaa. Ee maqalna ninaan lahayn kama daba ciido. Ah, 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 ah. Maxay tahaas? Macallaa hooyadiinii dulmanayd ku yaale. Waa ka baxnay waxaan.
Sagal, in adeer, miyay maqlaysaa?